Inaynu isweydiinno goormaynu dhimanaynaa muhiim maaha. Inaynu isweydiinayno xaggaynu ku dhimanaynaa muhiim maaha. Laakiin su-aashaa la isweydiinaya, walaalayaal, ee qofka caqliga leh ee islaamkii isweydiiyey ay tahay waxa weeyaan: xaaladee ayaynu ku dhimanaynaa? Ummadaha shirarka jaraa'id isugu jawaabaya waa inay ogaadaan in xafiidun caliim uu jiro oo la weydiin doono wax waluu ku dhawaaqay, uu ku hadlay. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي الأمين، اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, maanta insha Allahu tacaala waxaynu wax ka taataabannay khaatumada wanaagsan. Hadbaba aynu jimcihii hore geeridii ka hadalnay, waa mowduuciun baynu sii wadaynaa. Khaatimada wanaagsan baynu ka hadalnay. Khaatimada wanaagsan maxay tahay? Khaatimada wanaagsan waxaa lagu qeexaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah uu waafajiyo inta aanu dhimanin inuu macaasida ka ilaaliyo, towbadna qofka uu la yimaado, nebigana salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waddadiisii subanayd uu raaco, dabeetana dhimashadiisu ama geeridiisu xaaladuu wanaagsan yahay oo uu macaasidii iska ilaaliyey oo cibaadaadkii la yimid, uu Ilaahay uu toobad keenay, inay xilligaa ay geeridu timaado. Inaynu isweydiinno goormaynu dhimanaynaa muhiim maaha. Inaynu isweydiinayno xaggaynu ku dhimanaynaa muhiim maaha. Laakiin su-aashaa la isweydiinaya, walaalayaal, ee qofka caqliga leh ee islaamkii isweydiiyey ay tahay waxa weeyaan: xaaladee ayaynu ku dhimanaynaa? Si uu qofka bini aadamkii u diyaargaroobo. Khaatimada in laga hadlaa, inay wanaagsan tahay, inay xun tahay, khawaatiimta in laga sheekeeya, waxa ku noolaada qalbiga bani aadamka, ka nool iyo ka dhintay labaduba way ku noolaadaan. Waayo, arrintaasi ama topic-gaasi wuxuu ka hadlayaa nihaayaadka qofka, gebagabada qofka bani aadamka aakhirana uu sii jeedo, adduunyadana uu ka sii jeedo, oonu kala garanayn khaatimadiisu ma Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u wanaajin mise qofkaasi khaatimo xun ayaa waxa weeyaan la soo darsi doonta. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo khaatimada qiimaheeda inoo sheegaya wuxuu inagu yidhi: "Innama alacmaalu bilkhawaatiim." Qofka bani aadamkaa acmaashiisu waxay la dhigan tahay oo qofka bani aadamkaa ay ugu gabagaboobaysaa kolba sidii yani camalkii uu qofku la yimaado marka uu noloshiisu ay dhammaad tahay oo aakhirana qofka bani aadamkii u sii socdo. Walidaalika nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh xadiidkii saxiixa ahaa waxa uu inoo sheegay, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu addoon jeclaado wuu isticmaalaa. Waxay yidhahdeen saxaabadii: "Nebi Allow, siduu Ilaahay u isticmaalaa addoonkiisa?" Wuxuu yidhi nebigu: "Yuwafiqhu licamalin saalixin qabla almowt." Wuxuu ku isticmaalaa inuu ku waafajiyo inuu camal saalixa gacanta ku hayo xilliga waxa weyaan geeridiisu ay wakhtigeedii ay gaadhay. Xadiidkii kale Imaam Axmed soo wariyeyna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof addoona khayr la damco, wuu malabeeyaa, yucasilhu. Oo siduu u malabeeyaa? May fahmin saxaabadii. Waxay yidhi: "Nebi Allow, sidee buu Ilaahay subxaana wa tacala hadduu qof jeclaado oo u malabeeyaa?" Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: camal saalixa ayuu albaabadiisa u furaa inta aanu dhimanin, Uma yaqbidhu calayh, dabeetana xilligaasuu malakulmowtkii wakhtigiisii u soo dejiya. Wuxuu waafajiyaa Ilaahay aakhir cumrigiisa camal saalixa, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu ku qabdiyaa ama uu ruuxda uu kaga qaadaa. Dad baad arkaysaa oo laga warramaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ay ku adag tahay oo carabkooda aanay soo mari karayn. Dad baayica mushtari ka hadlayaad arkaysaa, dad qaylo iyo dagaal ka hadlayaad arkaysaa, iyadoo saacaddii ay taagan tahay oo waxa weeyaan qofka bani aadamka ruuxdiisii waxa weeyaan wakhtigeedii ay gaadhay. Asbaab fara badan bay leedahay qofka bani aadamka inuu khaatimo wanaagsan helo. Haddaan dul maro, sababta ugu horeysa ee khaatimo wanaagsan lagu helaa waa iimaanka weeyaan, in qofka bani aadamka iimaankiisa uu wanaajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxau inoo sheegay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka laga helay qowlka haabitka ah uu ku sugo adduunyada iyo qabriga iyo aakhirada intaba. Adduunyada wakhtiga ixtidaarka ee naftu baxayso ayaa khayrka qofka lagu sugaa. Qabrigiisa markay noqotona, awliyaa ullahi asaalixiin, dadka awliyaada ah ee welinimadoodu ay tudhaba ay tahay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa iyo khayrka ku sugaa. Saddexda su'aaloodii la isweydiinaya maalintaa ayaa waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugaya inuu ka jawaabo. Dadku waxay moodayaan in qofku intuu adduunyada wuxuu doono sameeyo inay ashahaadu inuu markaa ashahaataa ay hawl yaroo fudud ay tahay. Dadku waxay moodayaan qofku adduunyada intuu siduu doono u noolaado, maalinta qabrigiisa la geliyo ee laga dhaqaaqo inuu saddexda su'aalood uu jawaabaheeda garanayo, uu qofka bani aadamka jawaabayo. Sidaa ma aha arrintu. Kuwuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ku sugo, carabkoodana khayrka geliyo, ayuunbaa su'aalaha sidii saxda ahayd uga jawaabaya, shahaadadaana wakhtigeeda la imanaya. Marka saddexaadna, Ilahay markay qubuurtooda ka soo baxaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sugaya. Arrinta sababta labaad, inuu qofku tobta saxdaa ku toosnaado oo istiqaamad iyo waddada saxdaa inuu qofka bani aadamkii maro in ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab khaatimada wanaagsan uga dhigaya. Marka adduunyada uu ku nool yahay uu nolol fiican Ilaahay siiyo, uu cibaado wanaagsan la yimaado, oo ahlulmasaajidka uu noqdo, oo adinkiisa iyo carabkiisaba uu ilaaliyo, uu fawaaxishta iska ilaaliyo, oo marka intuu cibaadaadka halkaa iska dhigo sunanka iyo nawaafisha uu ka adkaado, markaasaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamka ah uu khaatimadiisa u fudaydinaya. Salaaduu qofka bani aadamka uu ilaaliyo, malaha wanaagsan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan u maleeyo, ana cinda xusni danni cabdi bi, sida malaha wanaagsan ee addoonkaygu buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii qudsiga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiisa wax weeyaan uu Nebigu ku sheegayo, sidii addoonkaygu kolba ii maleeyo ayuun baanahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidkii qudsiga ahaa. Qofka sadaqada la yimaada, ee soonka la yimaada, ee waalidkii baari u noqda, ee xajka la yimaada, ee khayrkaasoo dhan la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malo wanaagsan buu la yimidoo Ilaahay jalla wacalaa halkaasuu marinaya. Kadalika asbaabaha walaalayaa waxaa ka mid ah in qofka bani aadamkii kabaa'irta iyo cadaa'imta dunuubta waaweyn uu iska ilaaliyo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigiisa waxa weeyaan u dhaafo. Waxaa ka mid ah asbaabaha in qofka bani aadamkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii iyo sunnadiisii qofka bani aadamkii uu ku ekaado. Laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta, walaalayaal, alixsaanu ila alkhalq, qofku inuu addoomihii islaamka u wanaagsanaado, wa kafu ladaa canhum, inaanu dhibin, inaanu caayin, inaanu dacaayadaynin, inaanu cambaaraynin, inaanu culaysya ula imanin. Ummadaha shirarka jaraa'id isugu jawaabaya waa inay ogaadaan in xafiidun caliim uu jiro oo la weydiin doono wax waluu ku dhawaaqay, uu ku hadlay walaalkiisa isagoo siyaasada ugu soo gabanaya. Markuu caayo, uu sharaftiisa iyo xurmadiisa waxyeelo, yaan la moodin in xisaabtaasi xisaab siyaasada ay gelayso. Xisaabtaasi xisaab aakhiray gelaysaa, xisaab Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bani aadamkaa weydiinayo: lima facalta haada? Maxaad walaalka arrintaa uga sheegtay? Hadday xitaa run tahay, maad ceebtiisa asturtid si Ilaahay ceebtaada u asturo? Arrintu ma yara, walaalayaal, arrintu ma yara in wakhtigan xaadirkaa qof walba $100 helay inuu shir jaraa'id meeshuu doono magaalada makhaayaddu joogo ku qabto, oo cidduu doono dhaawaco, oo cidduu doono aflagaadeeyo, oo cidduu doono wuxuu doono uu ka sheegaa. Waa masaa'ibta ummadaha aynu la joogno ku soo habsatay. Kadalika waxaa ka mid ah asbaabta in qofka bani aadamkii toobad keeno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa Bukhaari 70 jeer buu Ilaahay toobad weydiisan jiray. Xadiidkii saxiix Muslimna 100 jeer buu Ilaahay subxaana, xadiidkii Caaisha 100 jeer buu Ilaahay subxaana wa tacaala toobad iyo dembi dhaaf uu weydiisan jiray. Waa Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii kii horeeyey kii dambeba u dhaafay, khayru khalqi illaah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala habeen iyo maalin toobad saalixa weydiisanaya. Bal addoomaheennan ka warrama dembiga galaya habeen iyo maalin, si bablikoo la arkayo iyo si qarsoodiya iyo cid arkaysa aanay jirin baa walaaqanaya xumaanta iyo dembiga. Waxa weeyaan bal ka warrama.
Waxaa ka mid ah in la helo khaatimo wanaagsan dikrullah, in Ilaahay subxana wa tacala Ilahay dikrigiisa uu badiyo. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofka ay ugu dambaysa hadalkiisa markuu adduunyada gebagaba tahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, dakhala aljanna, jannaduu galaa. Sadaqada ayaa ka mid ah waxyaalaha khaatimada wanaagsan lagu helo, waayo sadaqadu miitat suu ayaa waxa weeyaan qofka bani aadamkaa ay kala dagaalamaysaa. Maalin dhoweyd lacag baynu masaajid Jigjiga ku yaalla u ururinaynay. Walaalahii kunkunka isku qoray nin ka mid ah, sabti jimcay ahayd, salaasadii buu ii yimid salaaddii maqhrib. Wuxuu igu yidhi, dee waan iska dhegaysanay khudbadda, Ilaahayna way waafajiyey kunkaa inaan bixiyo. Kumanaan kun baa Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdii cishe ka soo wareegay jimcaha, sabti iyo xad iyo isniin buu ka hadlayaa. Arsaaqadaana weligay arag meel ka timid, arsaaqad sanadaan heli jiray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si yaroo fudud waxa weeyaan kunkaa aan bixiyey uu Ilaahay subxaana wa tacaala igu bedelay. Taasi waa adduunyo. Aakhirana qofkaa iyo dadka la mid ah ee qalbiga wanaagsan la yimid ee sida wanaagsan u dhimanaya, waxa weeyaan waxaa ku filan oo keliya baabu sadaqa oo ballaqan oo dadka lagu soo dhowaynayo inuu ka mid noqdo. Waxaa kale ka mid ah asbaabta kathratu dikri lmowt, qofku inuu geerida xuso, uu had iyo jeer geeridu ay hor taallo. Calaamadaha daba jira, walaalayaal, aan ku darayaa, calaamado ayaa jira lagu garto qofkan inay khaatimadiisu khaatimo wanaagsan inay tahay iyo in kale. Kow, qofku inuu ku dhinto daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqiba camal saalixa gadaashii ama dabadii, Ramadaan waxa weeyaan uu ku jiro, uu sooman yahay, cimro uu ka soo noqday, xaj uu ama ku jiro ama uu ka soo noqday, iyo acmaashaa la mid ee wanaagsan. Qofku haddii isagoo camalkaa wada uu ku jiro, calaamadaha wanaagsan ee khaatimada wanaagsan lagu gartay ka mid tahay oo ay ugu fiican tahay sujuuddu iyo qofku isagoo saajida. Walidaalika saxaabigii Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Saraaj ayaa Ilaahay wuxuu baryi jiray salaad fajr isagoo ku jira inuu dhinto. Wuxuu helay salaad fajr iyo isagoo saajid oo Ilaahay u sujuudsan inay naftu ka baxdo. Waxaa ka mid ah annutqu bishahaada, qofku inuu shahaadada ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah, kalimatu tawxiid, inuu adduunyada kaga tago ayaa ku xiga. Arrinta saddexaad, inuu qofku dhinto habeenka jimcaha, ay soo habeenka jimcuhu ay soo gelayso ama maalinta jimcaha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah ee maalin jimcaha dhinta ama habeenkeedaa dhinta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka badbaadinayaa fitnatu lqabr. Culamo fara badan baa aaminsan inaanay arrintaasi jimcahaasi aanay ku jirin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale, Ilahay ha u naxariistee, wuxuu sheegay maalinta jimcaha calaamad ma aha khaatimo wanaagsane caddaynaysa, waayo wuxuu yidhi haddii maalin ay calaamad caddaynayso markuu qofku dhintay inay calaamad wanaagsan ay tahay, maalintii uu nebigu dhintay oo isniin ahayd ayaa labada calaamad u dhoweyd. Markaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culamo fara badani waxay leeyihiin dee waxa weeyaan xadiidka fitnatulqabr laga badbaadinayo unbaa saxa, laakiin calaamad uma aha inuu qofka baniaadamkii maalin jimce inuu dhinto oo waxa weeya markuu dhinto dabeetana la yidhaahdo waxa weeye qofkaasi waa ahlu waxa weeye waa ahlu khaatimo wanaagsan ayaa qofka waxa weeyaan u sugnaatay. Arrinta afaraad ee calaamad wanaagsan ahi waxa weye waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano rashxul jabiin. Qofka baniaadamka markay naftu ka baxayso dhafooradiisu inay dhidid miidhan ay noqdaan, oo wejigiisa weliba si gaara dhinac labadaa dhinac labadaa dhafoor ay dhidid aan caadi ahayn oo aad u fara badani uu qofka waxa weeyaan uu ka soo baxayo ama waxa weeyaan uu dhididayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mowtu lmu'mini bicaraqi aljamiin. Xadiidkan Imaam Axmed baa soo wariyey. Arrinta shanaad ee calaamada u ah waxa weeyaan qofku inuu dhinto markuu diinta islaamka soo galo. Dad baa jira diinta islaamka iyagoo galay 2 cisho 3 cisho kadib naftu ay ka baxdo, sidii islaantii aan habeen jimcihii hore ka sheekeynayey. Qofka maalmaha dhinta ay diinta islaamka uu soo galay waa calaamad wanaagsan. Qolada Sacuudiga jooga waxay ka warrameen, waxay yidhahdeen nin shaqaale ah oo Filibiinia ayaa yimid halkan dadka lagu muslimiyo, tawciyada loo yaqaano. Tawciyadii markuu yimid buu muslimay, arbacay ahayd. Markii diin islaamka loo sharxay ayaa waxa uu yidhi cibaadaadka ugu muhiimsan ee khamiistaa sunnaha oo la sooma. Isla khamiistii ayuu ninkaasi soomay, jimcihiina waxa weeyaan isagoo sujuudsan, salaad cishaaye isagoo sujuudsan ayay sidaa naftii waxa weeyaan ay kaga baxday. Marka calaamadaha wan wanaagsan bay arrintaasi ay ka mid tahay. Calaamadaha waxaa ka mid ah shantii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee shuhadada ahaa, ee uu ka mid ahaa qofka waxa weeyaan caloosha midi laga geliyey ama matcuunka la tacniyey, qofka caloosha xanuun kaga dhacay, qofka waxa weeyaan badda ku qarraqma, qofka waxa weeyaan ama daar ama sari ay ku soo dunto ama meel dukaan ku dumo, iyo qofkii shahiidka ahaa. Shantaana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay shuhadaa yihiin. Waxaa ka mid ah qofka dumarka ah ee iyadoo waxa weeyaan fooshu hayso, iyadii ilmaheeduba ay isla go'aan ama ay waxaweyaan dhimato iyadoo ay foosha ku dhimato. Taana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay walmar'atu yaqtuluhaa waladuha jumuca ayuu sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kadalika waxaa ka mid ah Ee dadka khaatimada wanaagsan hela, ee qofku haddii xanuunka TB-da uu ku dhaco oo xanuunka daa usulli u dhinto, xadiidkii Tabaraani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay assullu shahaada ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala ayaa hadalladiisii taariikhiga ahaa waxaa ka mid ah: khaatimada wanaagsan micnaheedu maaha inaad masaajid inaad dhimato adoo masaajid ku dhex jira, maaha buu yidhi, oo keliya adigoo sijaadada salaada dul fadhiya, maaha buu yidhi adigoo Qur-aanka akhrisanaya oo keliya inaad dhimato. Waayo wuxuu yidhi Abubakar iyo waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khaalid ibn al-Waliid oo 100 dagaalo dagaaladii islaamka ah ka qayb galay ayaa intuba iyagoo firaashkooda jiifa ayay dhinteen. Laakiin wuxuu sheegay sheekhu khaatimada wanaagsan waxa weeyaan inaad ahaato qof shirkiga beri ka ah, inaad noqoto qof nifaaqa iyo munaafiqiinta iska ilaaliya, inaad tahay qof bidcada iyo bidcoolayaasha ka fogaada, inaad tahay qof kitaabka iyo sunnaha ku adag, inaad tahay qof qalbigiisu saliim yahay, akhlaaqdiisuna ay wanaagsan tahay. Sheekhu wuxuu ogyahay dadka waqtigan xaadirka nool inay arrintaasi xaqiiqatan ay ku adag tahay oo qof intaa la iman karaa in yar mooyaane inaanay jirin. Abubakar radia Allahu tacaala canhu markii xilligii ay naftu ka sii baxaysay, isagoo dhaqaalaha islaamka iyo kiisaba ilaalinaya, ayaa wuxuu yidhi: "Labadaa toobee cuscusub ha igu kanfina, labadaa uska gaalkaa yaalla ii maydha oo igu kanfa." Cumar radia Allahu tacaala canhu markay shahaadadii ay gaadhay oy naftu ka baxaysay ayaa wuxuu yidhi Ilaahay horta wuxuu baryi jiray Cumar radia Allahu canhu in Ilaahay subxaana wa tacaala shahiidnimo uu ku dilo, magaalada Madiina Munawarana Ilaahay subxaana wa tacala waqtigiisii ugu dambeeyey uu ku qaato. Isagoo mixraabka salaad subax tujinaya ayaa la dilay. Wuxuu yidhi: "Ninkani dilay waayo?" Waxaa lagu yidhi: "Waa Abuluulu Almajuusi, ninkii la odhan jiray ee dabka caabudayey." Wuxuu yidhi kelmaddiisii la garanayay ahayd: "Alxamdu lilah, Ilaahay baan u mahad celinayaa in aanu idilin qof iimaan sheeganaya." Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu markii mindida la geliyey ee waxa weeyaan lagu dhuftay ee dhiiggiisu ee dhiiggii maaragtay bashta yidhi uu garhkiisa iyo wejigiisa iyo Qur-aankii musxafkii uu akhriyeyba uu gaadhay, "Laa ilaaha ilaa ant inii kuntu min aldaalimiin" ayuu akhriyey. Cali bni Abi Aalib markii waa isaga laftarkiisa la tacniyey ee waxa weeyaan mindidii ay gashay ayaa kolba uu suurayo, kolba koomu gelaya, uu ka soo baxayay. Wuxuu yidhi markii dambe: Ninkii geliyey mindidu xaguu ku dambeeyey?" Waxay yidhahdeen: "Weli waanu haynaa." Wuxuu yidhi: "Haddii aan noolaadana oon ka kacana, anaa wixii Ilaahay ii garto ku xukumi. Haddii ay noqoto imitan imika ka horraysana, waxaan cunayeyna cuntadayda taan anigu cuni jirayna siiya, waxaan cabbi jirayna siiya, ilaa iyo haddii markaa taydii noqotona hal darbad waxa weeyaan seefta ha lagu dilo, yaanu culays dhimashadiisaas yaanay wax weeyaan culays aanay dareemin." Nin baa laga soo warramayey magaalada Dabaam ee Sacuudiga joogay. Ninkaasi waxaa la hooyadii baa ku tiri: "Cimraan doonaya." Saddex afar ay dhashay baa u yeedhay. Waxay ku yidhahdeen: "Waqtigan xaramku waa iska saxmade, iska joog." Wuxuu yidhi, waxay tiri: "Baarinimo haddaad doonaysaan aan idin duceeyaya, ay kaxaynaya." Kii ugu yaraa bay anaa kaxaynaya. Xaajadii buu kaxeeyey. 12-kii habeennimaa la gaadhay. Jiddaa markii hore la gaadhay, markii dambe Makaa la yimid, 12-kii habeennimay noqotay. Wuxuu ku yidhi: "Hudheelka aynu iska seexanno, salaada fajar intaynu soo kacno aynu nimaadno xaramka, aynu tukanna fajaro, kadibna aynu salaadii cimrada aynu cimradeennii galno." "Maya," bay tiri, "qofkaygii halkaa ka soo dhoofay intaasoo dhan." Halkiibaa salaadii halkiibay ku joogtay, isaguna wuu iskala joogay, meel halkanuu iska jiifsaday. Salaadii ay bilowday fajirka markay daqiiqada ka harsan tahay ayay sujuudday, sooba kici weyday. Wuu u tagay oo wuxuu isiri: "Toosi ama kici, tolo maxaa ku dhacay?" Ma intaasoo dhan bay Ilaahay wuxuu yidhi: "Ilaahay oo ducadaa badan ee way ducaynayso qayb naga ahay waxa weeyaan noogu dar." Xaajadii oo dhimatay oo naftii ka baxday ayaa waxa weeyaan ay aragtay. Nin Spanish asalkiisu yahay oo reer Maraykana, qolo wadaad ah oo magaalo Brooklyn la yidhaahdo ayuu u soo galay. Ninkaasi markuu u soo galay, "Inaan muslimo islaama ayaan doonayaa," islaamtii shareecadii islaamkaa la baray. Dhowr cishuu la joogay. Maalintii dambe baa nin dhallinyarada ah ka mid ah ayaa waraystay. Wuxuu ku yidhi: "Bal inooga sheekee hawshaada." Wuxuu yidhi: "Habeenkan subaxnimadka idin iman doonaan muslimi doono, Nebiga calayhi salaatu wasalaam riya igu yimid. Wuxuu yidhi: 'Kun muxamadiya, diinta Nebi Maxamed raac calayhi salaatu wasalaam.' Saasaan ku muslimay." Markay sheekaysteen, maqribii cishaayiga dhexdeedii bay ahayd. Salaaddii cishaa in la galay, ragcaddii hore markay gaadhayba sujuuddii waxay siduu ninkaasi ka warramayo sujuuddiiba kama soo kicin. Khaatimooyinka noocaasa, walaalayaal, waa khaatimooyin Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaaday, waa khaatimooyin caddeeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka noocaasa uu raalli ka yahay, qof walibana uu tamanaynayo. Haddaba waddooyin baa jira, si deg deg haddaanu dul maro, waddooyin qofka bini aadamka ka caawinaya inuu khaatimo wanaagsan u helo. Kow, qofku inuu janaasooyinka ka qayb qaato, ee meydka la maydhayo qayb ka qaato, qubuurta ziyaarto.
Oo waxa weeyaan ziyaarada qabriga uu siyaaranaya geeriday xasuusinaysaa, khaatimaday xasuusinaysaa, aakhiray xasuusinaysaa. Qalbigeennan adduunyadii uun daba cararaya maadiga noqday ayay waxyaalo fara badan ay ka jafjafaysaa ama ay ka maydhaysaa. Laba, qofka baniaadamka inuu ka fogaado waddooyinka ugu wanaagsan waxaa ka mid ah waxyaalaha quluubteennu quluub adag bay noqotay. Fain hiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Qayb badan oo aan ka mid ahay oo in badan ay ka mid yihiin ayaa quluubtooda waqtigan xaadirka quluub aad u adag oo dhagax ay tahay. Maxaa loo baahan yahay? Waxyaalaha quluubta bani aadamkaa adkaynaya in qofka bani aadamkii uu ka baxsado oo kow ka tahay waqtigan xaadirkaa baraha bulshada. Qofka baraha bulshada badsadaa qalbigiisu dhagax buu noqdaa, ceebta caadi buu u arkaa, xumaanta oo dhan wax iska normal oo caadiya oo qof bani aadamkii walba uu samayn karo ayuu u arkaa. Damiirkii iyo xayaagii iyo xishoodkii iyo dadnimadii ayaa qof waliba qofku ka isticmaal badan yahay ka guurto, walciyaadu billah, ku yaraata. Marka in qofka baniaadamka qalbigiisa waxyaalaha jilcinayana uu ku dadaalo, waxyaalaha qalbigiisa adkaynaya ee dulmiga iyo madowga iyo mugdiga gelinayana inuu ka cararo weeyaan. Walidaalika Cumar bn Cabdilcasiis, khaamis alkhulafaa araashidiin, ayaa nin walaayad u hayay oo gobollada mid ka mida u magacawnaayo barasaab ka ahaa ayuu warqad u qoray. Wuxuu yidhi: aakhiradaada u shaqayso, dadka cadaalad darrada ka ilaali, waxaad xasuusataa dadka marka naarta lagu qubeylgeliyo siday u qayliyaan, ay u ooyayaan, ay ku waarayaan naarta, walciyaadu billaah. Ninkii intuu oohin ku dhuftay ayuu soo dhaqaaqay, wuxuu soo raacay wixii uu ku soo safrayey, waxa weeyaan hashiisii buu soo raacay. Cumar buu u yimid, wuxuu ku yidhi: mawcido aad u culus oo adag baad ii sheegtay, aad u adag baad ii xasuusisay. Maanta laga biloabo xilkii waan ka degay, waan ka tanaasulay. Waxa weeyaan Ilaahay buu subxaana wa tacaala cibaadadiisii, masaajidadii buu galay oo cibaadadii Ilaahay sidaas ayuu ku watay. Waxyaalaha waddooyinka lagu helo, walaalayaal, ee khaatimada wanaagsan waxaa ka mid ah inaynu had iyo jeer geerida xusno oo meelaha geeriyuhu ay ka jiraan inaan ka fogaanin. Qof baad qolaad la fadhiisanaysa, waxaad doonaysaa u sheekayso, topigu hadduu noqdo geerida, inaga daa, inaga daa baa lagu odhanaya, inaga daa, inaga daa, labada waxyaalaha kale inooga sheekee ama inooga warram. Waxaa ka mid ah qofku inuu saaxiibka wanaajisto oo dadka saalixiinta ah ee wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala la filaya inay ku xidhan yihiin. Ilaahay baa horta bani aadamka og. Qof Ilaahay uga dhow la garan maayo. Dadku waxa weeyaan inbaa xidhan dharka diin lagu sheegayo, laakiin iyagii Ilaahayna subxaana wa tacaala ay is og yihiin. Qof aynu bilaa micno moodayno meelaha maraya ayaa laga yaabaa jannada halka ugu sarraysa inuu galo, kaa wadaadkiina ama inuu walciyaadu billah ama naaru ku dambeeyo ama mansilad kaa ka hoosaysa inay noqoto. Dadka imika waxay isku xukumaan xaggii madharkii iyo shakligii baa la eegaa, laakiin jawharka qofku inuu eego, uu ku dadaalo dadka saalixiinta ee wan wanaagsan inuu macigooda noqdo, saaxiib la noqdo. Walidaalika nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii saxiixa wuxuu inoo sheegay: laa tusaaxib ilaa mu'mina. Hala saaxiib, nabigaa bayna amray, ciyaala suuq ka fogow, loox tuure ka fogow, ka Ilaahay subxaana wa tacaala kaa fogaynaya ee balwadaha iyo xumaanta kugu kaaga warramaya ka carar. Wuxuu yidhi nabigu, amar weeyaane, laa tusaaxib ilaa mu'mina, qof aad isleedahay waa mu'min mooyaane cid kale ha la saaxiibin. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy, cuntadaada, casuumadaada, bariiskaaga yaanu cunin qof aan taqi ahayn ama aanad islahayn uu taqi maaha. Ilan Ilaahay baa qofka taqiga ah, Ilaahay baa qofka mu'minka ah, laakiin qofka bani aadamka iyo daahirka calaamadaa guud ayuu wax weeyaan ku xisaabtamaya. Arrinta ugu dambaysa ee waddooyinka lagu helo khaatimada wanaagsan waxaa ka mid ah kasbiga xalaalka ah, inuu qofku xalaal quuto, awlaaddiisa xalaal uu siiyo. Laakiin qof xalaal cunaya oo balaayo kala guraya oo miisaaniyadun eegaya oo xilkaa maxaa laygu magacaabi waaye odhanaya, siduu waxa weeyaan wax kale aanay jirin, dadka inuu wax ugu qabto ma doonayo, inuu meel ku gaadho ma doonayo, titleka iyo magaca loogu yeedhayo iyo miisaaniyadda daldaloolada ku jira wax kala baxayo ayaa, walciyaadu billah, walaalayaal, dad badani ay isticmaalaan. Dadka haddaa taariikhdooda dib u eegta intii hore, inna way xanuunsanayaan, inna way xanuun bay u dhinteen, inna xoogeega yaraa ayay meesha ka taabteen. Dhakhtarradii adduunka ayaa waxa weeyaan Hindi ay taagan yihiin iyo meelaha kale oo way isdaweynayaan. Xoolaha bablika ah ee dadka ka dhexeeya ha la iska ilaaliyo, waxyaalaha danta guuda ha la iska ilaaliyo. Intaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu gartay ku ekow. Waxaad arkaysaa agaasimaa la magacaabaya, labada ilmaadeerka ahaayeen baa maroor dilaacaya. Maxaa hebel loo magacaabay? Annagaa shaastar ahayn, isagoo garanaya muxuu sitay, annagaa xisbi dhimanay. Wax kale looma dagaalamayo, dhaqaalaa loo dagaalamaya. Dhaqaalahaasina khizyun wanadaama yowma alqiyaama. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa buu yidhi qofta cirka gacmaha u taagaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala baraya, laakiin matcamkiisu waa xaaraan, wixii uu cabayay waa xaaraan, wagudiya bilxaraam am annaa yustajaabu lah, sidee looga aqbalaya? Aayaad kowniya baa jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu layna baray, shareecaduna ay ina bartay. Aayaadka kownigaha lagu ekaado.
Waar qofku madcamkiisa iyo mashrabkiisu xalaal ha noqdo. Xaaraanta loo ordayo ee loo dagaalamayo ee waddamada loogu rogayo haynu walaalayaal iska ilaalino, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayna. Ninbaa nin faylasuufa baa wuxuu yidhi adduunyadu qiimo ma leh. Wuxuu yidhi adduunyadu waa dhibic yaroo malaba ayaa quraanja imanaysa, dhibicdaasay dhadhaminaysaa. Dhibicdana waxaa ag yaalla daasad malab ka buuxo. Markay dhadhamisay istiraahdo noqo, ayay macaankii malabka xasuusanaysaa. Mar labaad bay ku noqonaysaa, haddana mar labaad bay dhadhaminaysaa, mar saddexaad bay haddana dhadhaminaysaa, intii ka tagtay haddana kusoo noqonaysaa. Marka dambe is odhanaysaa, maxaaba halkan kaa qaaday? Resourcekii halkii huhdu jeetay dhex galoo tag. Wuu soo fuulayaa, daasadaasuu soo fuulayaa ama qaruuradaasuu soo fuulayaa, malabkiibuu ku soo dhacayaa. Malabkii markuu in yar ka dhadhamiyo, waaba kan dee qarraqmay, waa kan malabkii hareeraha qabsaday, waa ka isdhaqaajin kari waayey, waa ka bartii ku dhintay. Sidaasoo kale macaan fara badan bay leedahay. Macaanka in yarun ka dhadhami, macaanka in yarun ka dhadhami. Haddaad laakiin macaankaa dhex booddo, waa adduunyadii markaa macaankaasi. Haddaad daasadda ama qururaddaa dhex booddo, aad dhex cararto, adiguna waad ka dhimani. Dee camal iyo khayraad shaqaysatayna haba yaraatee ee ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, khaatimadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan Allah ka dhigo. Ilaahay dalkana amnigiisa iyo ammaankiisa Allah inoo siyaadiyo. Wixii culays badan baa ina dad iyo dalba haya iyo xukuumade, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba Ilaahay hayno howlaha inoo khafiifiyo, oo Ilaahay baa wax doora. Ilaahay khayrka haynoo dooro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, dad islaama baynu nahay, Ilaahay wixii wanaag oo dhan inoo dooro, wixii cadow inagu ah ee ina dhibaya ee ina eryanaya ee cagteena jiidaya Ilaahay jalla wacalaa inuu inaga qabto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة ونعمة المزداة. وقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن بقية العشرة وأهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك. اللهم أحسن له البطانة الصالحة التي تعينه على الخير وتدله عليه، وأبعد عنه شرار الأقوام يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.